Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeka oo qaybo ka mid ah warbaahinta la hadlay ayaa fariin u diray darawallada gaadiidleyda ee iyagoo caadaystay inay wadooyinka ay baarkin ka dhigtaan, darawalladaas oo ugu baaqay inay ilaaliyaan sharciga. Sidoo kale waxa uu ciidamada laamaha amooyinka ee wadooyinka uu fariin ugu diray inay tallaabo sharci ah ay ka qaadaan darawallada baabuurta dhigta wadooyinka.
Waxaan daawaday TV ay kaga hadlayaan qolooyinka Probogosta oo ka hadlaya gaadiidka iyo sidaan u kala samaynay xadeedka. Dowladda hoose waxay mas-uul uga tahay caasimadda in la kala xadeeyo gaadiidka iyo sida ay u shaqaynayaan. Public transport ama gaadiidka dadweynaha waxaa loo yaqaana waa gaadiidka dadka badan qaada, sida basaska noocyada duwan ay kala duwan yihiin, iyadoo iskaashatada basaska waaweyn, basaska caasiga loo yaqaano, intuba ay hoos yimaadaan dowladda hoose, wada shaqayn fiicanna leeyihiin, loona sameeyo kala xadeyn iyo aagag ay ka hadlaan. Waxaa jira tagaasi yaryar oo Proboxka oo u shaqeeya sida baskoo kale. Waxaanu samaynay in inta ay la qabsanayaan inay sidii tagsiga uma u shaqeeyaan, inaanu u xadidno wakhti kooban iyo aag kooban. Sidaa darteed waxaanu leenahay, kolba TV laga hadlaa waxma tarayo, inaad xafiiska u timaadaan, cidaad la shaqaysaan u timaadaan, aanad samaysaan sida laydiin xadiday iyo aagga laydiin xadiday, dowladda hoose idiin xadiday, inaad samaysaan wakhtiga subaxda hore oo kale, inaad u shaqaysaan sidii hore caadiga ahayd, balse aan la ogolayn inaad sida baskoo kale u shaqaysaan oo istaagtaan meel walba si aa uga rakaabsataan. Taana waxaan leeyahay waa inaad ku soo noqotaan xayndaabka sharciga. Basaska waxaan u sheegayaa u baxa gobollada inay sameeyaan sidii aanu hore ugu sheegnay, inay u guuraan koonayaasha magaalada. Toddobaadkaa soo socdana waxaa loogu ogolyahay inuu hal baswimi istaago xafiiskoogii inta ay dadku la qabsanayaan. Waxaan leeyahay inaad waajibaadkaa fudisaan. Ciidanka bileyska, gaar ahaan laanta socdaalka gaadiidka iyo nabadgelyada jidadku, inay ka warqabto ayna xafiiska uu taagan yahay bas wax ka badan sharciga lama waafajiyo oo laga soo ganaaxa lana soo xidho haddii alla.
Mustafa Mustabac, wararka Bulsha TV, Hargeysa.